Madaxweynuhu keenayay iyo cidda hadduu wax ka bedelayo, hadduu u daynayo.
Laakiin waxyaabaha aad ku salugtay oo aad warbaahinta u sheegtay?
Wallaahi wixii dee weli waa iska sidoodii anigu.
Ma laga qabtay?
Waxa allaale wax laga qabtay ma jirin, waa iska sideedii weeyaan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee nabadeyntii weli lug baa maqan. Waxa maqan Dhulbahante. Dhulbahante ilaa uu yimaadona nabaddu ma buuxsamayso. Wanaagsan tahay, waanu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo ciddii ka shaqaysay arrinka iyo.
Xildhibaan hore, waxaa la sheegay in dhowr jeer hore aad adiguna sheegtay, aad warbaahinta ka hadashay, in maamulka gobolka Sanaag aad salugsan tahay qaabka ay u wajahayaan nabadaynta Ceerigaabo, siba gudoomiyaha gobolka. Gudoomiyihii weli waa soo jooga xafiiska, adoo dhowr jeer madaxweynaha fariin u diray. Nabadaynta shirweynihina waa bilaabmaya. Weli ma ku adkaysanaysaa in maamulka gobolka wax laga bedelay?
Wallaahi dee taas mar horan ka hadlay, iminka ma jecli inaan ku noqdo. Anigu waan sheegay wixii fikirkaygu ahaa. Madaxweynuhuna isagaa dee dhulka xukumaa, maamulkana isagaa xukumaa. Anigu markii hore waan sheegay, iminkana cidduu madaxweynuhu keenayay iyo cidda hadduu wax ka bedelayo, hadduu u daynayo.
Laakiin waxyaabaha aad ku salugtay oo aad warbaahinta u sheegtay?
Wallaahi wixii dee weli waa iska sidoodii anigu.
Ma laga qabtay?
Waxa allaale wax laga qabtay ma jirin, waa iska sideedii weeyaan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah maxay ahayd arrimaha nabadgelyada, sida loo maareynayo, sida taasoo kale aan iminka kuu sheegay ayaa kamid ah, waxba laga qaban waayey. Nimankii booliiskii iyo dadkii way kala shakeeyeen. Marka waxay dee wax laga qabto oo barasaabka iyo dibadda maamulka, inkastay wasiiraba joogeen, dee arrinkaa la maareeyo ayay ahayd.
Arrinta ugu dambeysa aad dadka ka wadaagaysaa rabtaa iyo bulshada Ceerigaabo maadaama nabadeynta ugu dambeysa?
Wallaahi waxaan la wadaagayaa dee nabadeyntii weli lug baa maqan. Waxa maqan Dhulbahante. Dhulbahante ilaa uu yimaadona nabaddu ma buuxsamayso. Dowladdu waxay uga aamusan tahay aan la yaabanahay. Warsangeli nimanka la yidhaahdo waa dad goba runtii oo nabadda jecel, way yimaadeen, waanuna hambalyeynaynaa. Dhinacan kale ee dee Isaaqa waxa iyo Warsangeliba waxa laga rabaa inay Dhulbahanto iyo dowladdaba in Dhulbahanto la doono, in nabadgelyadii lagu soo dhoweeyo, in gogol loo dhigo, shacbigu gogol dhigaan, dowladduna ay ku taageerto. Sidaas ayaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo oo nabadda la dhamaystiro.
Aad baad umahadsantahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa xildhibaan Food Jaamac Jibriil Jaamac oo Sawir TV ugu warramay deegaanka Ceeldhaable ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Aniguna waxaan ahay Siciid Qurbaawi.